Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa gudaha Israa'iil iyo weerarkii Xuutiga. Haddaba intaynaan wararka cusub ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn aynaan bilaabin, waxaan marka hore xusuusinayaa intii daawatay weyba daawadeena, inta aan daawan barnaamijkaygii galabnimo wixii wacdaraha ay Xuutigu dhigeen iyo weerarkii la yaabka lagu tilmaamay ee ay Israa'iil meel looga yimid ay garan weysay oo eeraboораdeedii lagu weeraray. Haddaba markaa galabta waxaasaa dhacay. Warkeennii galabta inta aan daawan way daawan doonaan, iyagaa halkaa kaga bogan doona. Haddaba intii la socotay marka weerarkaas waxaa ka soo kordhay sheeko cusub. Weerarku markii uu dhacayay oo aanu tabinaynay galabta, Xuutigu wax wara kama soo bixin. Waataa idiin sheegay, warbaahinta Israa'iil saanay tiri, saanay tiri, saanay tiri ay ku hayeen. Caawa Yaxyaa Sariic ayaa yimid, wuu kala dhigdhigay sida ay weerarku u dhacay, inta diyaaradoodu ka qayb qaadatay, inta meelo ay nagta ka saareen. Faahfaahintiisaan idiin hayaa. Haddaba markaa haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Xuutiyiinta ayaa waxay wacad ku mareen inay sii xoojin doonaan, iyagoo sidoo kale weerarada sii xoojin doona. Waxay sidoo kale ka codsanayaan shirkadaha inay markaa joojiyaan oo isaga baxaan Falastiin. Haddaba afhayeenka militariga ee jamaacada Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay in ay fuliyeen weerar ballaaran oo markaa ay u isticmaaleen diyaaradaha daroonka ah, iyagoo bartilmaameedsaday goobo ballaaran oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Diyaarado daroon ah ayay sheegeen inay weerar ku qaaday oo ay ku dhacday eraboorka la yidhaahdo Ramon si toosa, iyadoon wax iskoorimaada la kulmin, taasoo sababtay, sida uu yidhi, in dhammaan ay joogsadaan duulimaadyadii. Dhanka kale waxa uu sheegay saddex kale oo diyaaradaha droniska ah inay duqeeyeen oo ay garaaceen laba bartilmaameed oo militariga Israa'iil ay lahaayeen oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Naqab. Waxaana la sheegay in ay gelgeleen deegaankaas, iyadoo sidoo kalena ay weerareen goobo muhiima oo ku yaalay Casqalaan. Waxuu sheegay Yaxyaa Sariic shirkadaha duulimaadyada cirka ee iyagu isticmaala Israa'iil iyo hawadeeda inay isaga fogaadaan, sida uu yidhi, eeraboorada Falastiin, oo uu ula jeedo dhulka Falastiin inay leedahay, inkastoo Israa'iil hadda ay degan tahay oo ay maamusho. Laakiin wuxuu yidhi Falastiin waa inaa isaga guurtaan, maba aqoonsan inuu leeyahay wax Israa'iil la yidhaahdo. Haddaba waxaynu halkan ballan ku qaadaynaa inaynu sii xoojin doonno weerarada, mana ka laaban doonno taageerada reer Gaza aanu u fidinayno. Waxaana uu sheegay cawaaqibka way la kulmi doonaan Israa'iil. Waaye Xuutigu marka waxay leeyihiin iyagu horta Israa'iil maba aqoonsanaba, Falastiinay leeyihiin. Talaabiib markay ka hadlayaan Falastiin, Casqalaan Falastiin, dhulkan dhul Falastiin aanu aqoonsanay leeyihin. Xataa waxay isticmaalayaan magacyadii markii hore Falastiiniyiintu ay u aqoon jireen deegaanadaas, laakiin hadda ay Israa'iil magacyada qaarkood ka beddeshay, sida Yaafa oo kale waxay u yaqaanaan iyaga Talaabiib. Magacyo kala duwan ayay u isticmaalaan magaalooyin kala duwan oo horay Falastiiniyiintu markii ay haysteen dhulkaas iyaga ay ka talin jireen ay u yaqaaneen. Marka Yaxya Sale warkiisi waxaa laga fahmayaa weerarku inuu weerar ballaaran ahaa, eraboorka, goobo military, meel kasta in nagta laga saaray nimankii. Marka sheekadaasu waxay ahayd sheeko runtii aada u gelgeshay maanta. Warar kala duwan ayaa warbaahinta Israa'iil ay arrimahan ka qoreen. Qaar waxay leeyihiin 7 ilaa 8 qof ayaa ku dhaawacantay weerarkii Xuutiyiinta ay ku qaadeen eeraboorka la yidhaahdo Ramon ee ku yaala gobolka Naqab la yidhaahdo ee markaa Israa'iiliyiintu ay haystaan. Marka waxaa la sheegayaa in xaalad halac, cabsi iyo walaahood, kala carar inuu meesha ka dhacay oo uu sababay. Weli waxaa taagan muran fara badan oo gudaha ciidanka ah. Su-aalaha laiska weydiinayaa sababta diyaaradda loo arki waayo maxay tahay? Jawaabo kala duwan ayay militariga Israa'iil ka bixiyeen. Qaarkood waxay sheegeen inaysan u haysan diyaarad cadow, diyaaraddu inay mid cadow tahay ma u malaynaynin dheh. Waxay dheheen midaan leenahay u malaynayn. Haye, kuwo kale waxay yidhahdeen maba arkinba annaga.
Raadaarka maxaa ku dhacay? Ma naqaana dheh, raadaarka namaba tusin diyaarad hawada soo gashay, mana tusin. Inta iska soo dhex martay, iska soo laafiyootay ee hal mar ku habsatay meeshii ay rabtay. Markaasaa meeshii o dhan dab ka kacay. Barnaamijkii galabta ayaan si weyn ugu faahfaahinay. Marka wararkaas ayaa kasoo kordhay dagaalka iyo Xuutiga oo caawa hadlay. Intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu ka sheekaynaynaa markan doomihii u soo socday Gaza ee dadka mutadawiciinta ay saarnaayeen, naftood hurayaasha reer Gaza naftooda u huraya oo doonaya xayiraadda saaran inay ka qaadaan. Doomaha raashin waxay qaadi karaan kusoo qaaday. Ilaa ku dhowaad 30 doonyood ayaa hadda waxay isugu yimaadeen ayaa la leeyahay Tunisiya dekadeeda. Halkaa kuwo kalaa kusoo biiri doona, kadibna way dhaqaaqi doonaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadan haddaan idinla wadaago, waxaa la sheegayaa in doomihii ay soo gaareen xeebaha Tunisiya, iyagoo halkaa kasii dhaqaaqi doona. Haddaba waxaa la sheegayaa inay hawshoodu tahay sidii ay xayiraadda saaran Gaza u jebin lahaayeen oo markaa ay halkaa u tegi lahaayeen. Dhanka kale waxaa la sheegayaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka Turkiga inay ku biireen dadkan nabadda u ololeynaya ee Gaza u socda. Haddaba marka sheekada xiisaha leh marka waa middan. Waxaa leeyahay wafdi Turki ah oo ka kooban tobanaan dadka nabadda u ololeeya ah ayaa ku biiray doomihii nabadda iyo furitaanka Gaza ee u socday marinka Gaza. Afar xildhibaan oo baarlamanka Turkiga ka tirsan ayaa ka mida dadkaas, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin Faaruuq Dendesh, Wasama Islinkin iyo Najmudiin Tashaliskan iyo Maxamed Atmaja. Waay marka sheekadu marka waa sii kululaanaysaa. Xildhibaano Isbaanisha, kuwa Ireland ahaa, kuwa kaloo xildhibaano soo ahaan jiray, kuwa Turki ah. Sheekadu markaan sidii hore way ka duwan tahay. Awal mar hal doon ay ahayd, marna laba doon ayay ahayd, laakiin hadda 30 hadday sii marayaan. Way soo dhaqaaqayaan, kuwo kaloo Talyaanigay uga soo biirayaan, kuwo kale, kuwo Bakistan xataa oo xildhibaano ahaan jira iyo rag badanaa ku jira. Adduunkii oo dhan oo wada socdaa soo socda. Baddii oo dhan waxay wada noqon doontaa doomo. Israa'iil maxay qaban doontaa tan haddii lagu boodo? Midda kale ma 30 ilaa 40 doomooda hal mar ma wada xabadayn doonaan? Ma meelay isugu leexin doonaan? Ma jabsan doonaan? Gaza ma gaari doonaan? Allahu yaclam. Haddaba toddobaadka soo socda ayay ku beegan yihiin alle. Hadda waxaa kusii biiraya maddadaa ku biiraya. Marka sheekadu way kulushahay baashan, hawsheeda waa la socon doonaa annaguna meesha ay ku dhammaato. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Xamaas war laga sugayay oo ay sii daysay. Haddaba muxuu yahay warkaas? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaan idiin hayaa Xamaas warbixinno laga sugayay inay sii daayeen goordhow. Haddaba maxay tahay warbixinta laga sugayay Xamaas? Barnaamijkaygii ka horreeyey, barnaamijyadaydii hore, waxaan idinkugu soo sheegay intii ila socotay in shir ay u joogeen wafdi Xamaasa Qaahira uu usoo dhammaaday.
Shirkaasna arrimo badan looga hadlay, laakiin wax tafaasiil badan oo Xamaasa aanay hadlin oo ay iska soo baxeen. Marka shirkaa in arrimo badan looga hadlayo, hubka iska dhiga, waxa ka dhiyo, waxyaabahaas dhanaa socday. Xamaas markuu ma hadlin, hadday war soo saareen. Marka war rasmiyaan idin siinaynaa dheheen. Yaaba annaga meeshaan imaw iyo shirkan imaw iyo xabadti waxaas, annaga hadafkeenna rasmiga idin dhiibaynaa. American wuxuu soo wadaa hindisa cusub, Xamaas waa u dhiibnay, Israa'iila loo gudbinaa kan, waxaasoo dhan meel iska dhigay dheh. Annaga hal arrinaa idiin faraynaa dheheen, aa idiin sheegaynaa arrintii. Marka aan dhegaysano haddaba. Marka goordhow Xamaas waxay soo saareen war rasmiya. Waxay leeyihiin annagu marnaba kama tanaasuli doono oo ma dhigi doono hubkeenna ilaa dowlad Falastiin oo xor ah ay dhalato. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay xarakada Xamaas ayaa maanta oo Axada waxay si rasmiya u shaacisay mowqifkeeda inaanay marnaba hubkeeda dhigi doonin inta laga dhisayo dowlad Falastiin oo xora oo awoodaheeda ay markaa u madax bannaan tahay. Wadahadallada xabad joojinta marinka Gaza waa sii wadi doonaa dheheen, laakiin hadafkeenna iyo qorsheheenna number one kaasa ah. Ma ujeedaa? Warkooda waa cadya iyaga. Wixii kale waa ka hadli karnaa dheh, maxaabiis in la isdhaafsado, xabad joojin la sameeyo, waxaas la sameeyo, waxa kan waa ka hadlaynaa, laakiin hubka dhigis hadday timaado yaa laysku soo lugoyni. Annaga hubka waxaan dhigaynaa hee dowlad Falastiin oo xora markay dhalato. Israa'iil ma ogoshahay? Maya. Weligeen marka waa isdaba taagnaanaynaa, saasaan nagta isaga saaraynaa waaye. Marka warkoodu waa cad yahay nimankii Xamaas ahaa. Marka sheekaduna meeshay ku dhammaato waa arki doonaa. Magaalada Gazana nimankii guryo burburisay ku wadaan weli. Maanta newskoon arkayay iyagoo guryo kaloo dhaadheeroo dabaqyaa burburinaya, waxaasoo meel godaa aragnay, waa qarxinay, nafaqa iyagoo leh oo Xamaasa isticmaasha, warkaasay wadaan. Laakiin gudaha la iska sugaya duqeymaha markay dhammaadaan, ciidanka soo geliyaan, markaasaa la is arki doonaa. Inkastoo ay ku maqan yihiin inay iska bedelaan magacii Gadacood laba, waxay ka baqeen Casa Muusa, waa laga cabsaday. Marka barnaamijkayga subaxnimo ayaa iyana aada ugu faahfaahiyey sheekadaasi, nimankii saaxiroolayaasha Yuhuudda ahaa warkii ay soo saareen. Haddaba barnaamijyadayda intaa daawan way daawan karaan, kii subaxnimo, kii galabnimo, warbixino aada u xiiso leh ayaa ku jira. Kan caawana waabaad arkaysaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.